Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada hordhacan ka sameynana kulanka xiisaha badan Liverpool kusoo dhaweyn doonta Sheffield United garoonka Anfield, ciyaar caawa soo geli doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankaana wuxuu ka tirsan yahay English Premier League. Garsoore waxaa ka ninka lagu magacaabo Paul Tierney. Ciyaartana waa dabcan ciyaartii ugu dambeysa ee kulamada mashquulka EPL-ka lagu soo gabagabeyn doono sanadka cusub. Kadibna waxaa la aadi doonaa toddobaadka dambe in la ciyaaro FA Cup-ka. Haddii aan fiirino team newska labadan kooxood, kooxda Liverpool waxaa kulankan ka maqnaan doona ciyaaryahankooda muhiimka Xherdan Shaqiri oo dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Sidoo kalena kulankii Wolves dhaawacaas ayuu ku seegay. Ciyaartoyda kale ee Fabinho, Dejan Lovren, Joel Matip iyo Alex Oxlade-Chamberlain waxay ku maqan yihiin dhaawac muddo dheer ay qabaan. Sheffield United markii aan fiirino, waxaa la fiirin doonaa xaaladda caafimaad ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga dhelay Ingiriiska ee lagu magacaabo John Lundstram. Ciyaaryahankan dhaawac ayuu ku seegay kulankii Man City. Sidoo kaleeto goolayaha labaad ee kooxda Sheffield United, Simon Mori, kulankan asigana uu ka maqnaan doona dhibaato dhanka gumaarka markii uu qabo. Haddaba maxay tahay aragtida guud ee kulankan? Kooxda Liverpool kulankan waxay baasan doontaa iyadoo guuldarro EPL ugu dambeysay 364 maalmood ka hor ama hal sano ka hor. Markii ugu dambeysana waxaa ka badisay kooxda Man City oo 2 gool iyo 1 kaga badisay Premier League. Sheffield United waxaa ugu dambeysay guuldarro kulankoodii ugu dambeeyay safar aadeen kooxda Man City guuldarro kala kulmeen. Taasina waxay soo idleysay dabcan Sheffield United inay ku dhacday guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ayagoo safar ah. Sidoo kaleeto kooxda Klopp haatan waxay joogaan kalabar ama halfway ayay joogaan si ay horyaalka ugu qaadan lahaan waxa loo yaqaano unbeaten ama ay u noqon lahayn invincible team. Waxaan la xasuustaa in sanadii 2004-tii Arsenal horyaal ku qaaday guuldaro la'aan. Haatan waxaa laga fikiraya ama laga cabsi qabaa Klopp kooxdiisa guuldaro la'aan may qaadi doontaa, maadaama kalabarka horyaalka ay ku dhamaysteen ayagoo aan wax guuldaro la kulmin. Labadan kooxoodba raali kama aha waqtiga la ciyaaraya Premier League kulankan, maadaama mashquulka waali uu yahay. Haddana sidaas ay tahay ku qasban yihiin tababare Chris Wilder iyo Jurgen Klopp inay ismaarayaan, maadaama dhaqanka EPL uu yahay sanadka dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka in kulamo waaliya la iska daba ciyaaro. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, match factska ama xaqiiqooyinka labadan kooxood ka dhexeeya. Sida guud EPL ama Premier League, labadan kooxood waxay iska hor imaadeen toddoba kulan oo qura. Liverpool ayaa badisay saddex kulan, halka Sheffield United ay laba kulan badiyeen. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen ee garoonka Sheffield United lagu ciyaaray, waxaa 1-0 ku badisay kooxda Liverpool, kubad dabcan Gini Wijnaldum banaanka kasoo darbeeyay oo ay ka fakatay goolhaye Henderson. Haddii aan fiirino xogaha kale labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa kamid ah kooxda Sheffield United 13 kulan ee ugu dambeysay Liverpool ay wajaheen kulamada horyaalkii koobka maxalliga isku jiro, hal guul kaliya ayay heleen oo dabcan waxaa laga badiyay 11 kulan, hal kulanna barbardhac ayay galeen. Kooxda Blades lagu naaneyso hal mar kaliya Anfield ku badiyeen kulamada Premier League, waana dabcan taariikhda markeed Abriil 1994-tii, ciyaar 2-1 ay ku badiyeen. Justin Flo ayaa labada gool dhashay oo dabcan guusha ay ku qaateen kooxda Sheffield United ayagoo Anfield soo boqdeen. Kooxda Liverpool waxay sameyn doonaan markii ugu horeysay in naadiga Sheffield United ay ka badin doonaan home iyo away kulamada horyaalka ah. Sidaas ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii ahaa 1990-91-dii ayaa ugu dambeysay. Bal markaan aan firino xogaha u gaarka ee kooxda Liverpool, Redska waxay ku jiraan inay ku raaxaysanayaan 50 kulan oo garoonkooda Anfield looga badin, maadaama 40 kulan Premier League ay ku badiyeen garoonkooda, 10 kulan barbardhac ay ku galeen. Sidoo kale 17-dii kulan ugu dambeysay Liverpool ay garoonkooda ku ciyaareen dhammaan way guuleysteen. Sidoo kale kooxda Liverpool markii la fiiriyo haatan waxaan laga badin 36 kulan ayaa Premier League laga badin, waxaana ugu dambeysay guuldarro ku dhacday Janaayo 2019, ciyaar kooxda Man City 2-1 kaga badisay. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan 36 kulan lagama badinin, 31 kulan kamid way guuleysteen, shan ciyaarna barbardhac ayay galeen. Sidoo kale kooxda Liverpool markii la fiiriyo 11 kulan ee garoonkooda kula ciyaareen kooxaha promoterka ah ama horyaalka ku cusub inta uu Klopp hogaaminayo, 11 kulanba way ka badiyeen, 33 goolna way ka dhaliyeen, afar gool oo kaliya laga dhalisay. Balse Liverpool dhawaanahan kuma wanaagsana bilaabashada sanadka cusub kulamada EPL ciyaarayaan, sababtoo ah shanta kulan ee ugu dambeysay oo ay sanadka bilowgiisa ciyaareen kooxdan Liverpool hal kulan kaliya guuleysteen, laba kulan waa laga badiyey, laba kulanna barbardhac ayay galeen. Kooxda Liverpool waxaa u suurageli doonta markii ugu horeysay Premier League shan kulan oo isku xigta shabaqooda inay difaacdaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay Agosto ilaa September 2007, mar uu kooxdan Rafael Benitez hogaaminayay. Sidoo kale kooxda Liverpool waxaa u suura gashay markay iska garab ciyaaraan Joe Gomez iyo Virgil van Dijk shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League hal gool oo kaliya ayaa kooxdan laga dhaliyay. Dhinaca kale Roberto Firmino afartii kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalkii koobabku kasoo muuqday afar gool ayuu dhaliyay, laakiin Anfield oo gool ku dhaliyay waxaa ugu dambeysay Abriil 2019. Waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedkan oo idil Roberto Firmino ma uusan ku hor dabaaldegin taageerayaasha Liverpool. Dhinaca Sheffield United haddii aan fiirino, kooxda Bladeska waxaa u suura gashay bishii September inay Everton tagaan oo ay garoonka Goodison Park kusoo badiyaan. Haddii caawa u suura gasho garoonka Anfield inay kusoo badiyaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 1965-66 oo ay dabcan hal mar wada garaacaan kooxaha gobolka Merseyside ka dhisan. Sidoo kale Sheffield United haddii ay caawa badiyaan, waxay noqon doonaa dabcan kooxdii afraad oo u suura gashay ayagoo dabcan ka imaadeen promoterka ama heerka labaad ka imaadeen oo dabcan ka badiyaan koox horyaalka hogaaminaysa. Dhinaca kale tababare Chris Wilder kooxdiisa.
Waxay ka cabsi qabaan inay ku dhacdo markii ugu horeysay laba guuldaro isku xigto tan iyo Agost 2018. Sidaas waxaa loo leeyahay kulankii ugu dambeysay Man City ayaa ka badisay. Waxaa dib loogu laabanaa kooxda Sheffield United oo laba kulan oo isku xigta laga badinayo Agost 2018 ama xilli ciyaareedkii ah 2018 2019 mar ay Championshipka joogeen. Waxaa si isku guduba kaga badiyeen kooxaha Swansea City iyo Middlesbrough. Ciyaaryahanka lagu magacaabo David McGoldrick oo u ciyaara kooxda Sheffield United wuxuu sameeyay 34 darbo oo aan dabcan wax guula ku dhehneen oo dabcan uusan ku aadin goosha. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka Premier League darbooyinka ugu badan khasaariyo oo aan goosha ku aadin xilli ciyaareedkan, sidoo kalena weli aan wax gool dhalin. Sidaa darteed ciyaaryahanka lagu magacaabo David McGoldrick waa ciyaaryahan aan nasiib lahayn, inkastoo dadaal badan uu wado. 34 darbo uu riday, mid ka mid a goosha ma uusan ku aadin, gool iska badala xilli ciyaareedkan uu dhaliyo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kulankan xiisaha badan maxaa lagu saadaaliyey ee 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika Anfield ka bilaaban doona? Khabiirka BBC da ka tirsan ee lagu magacaabo Martin Lawrenson wuxuu ku saadaaliyey in 3-0 Liverpool ay ku badin doonto, hogaankeeda EPL ay kusoo ceshan doonaan 13 dhibcood. Sidoo kale shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysaa in kulankan 2-0 Liverpool ay ku badin doonto. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeyntii aan ka sameynayna kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Sheffield United intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta idinkana saadaasha ciyaartan iyo aragtida guud ee kulankan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.